Nin Raxweyn ah gobol Hawiye degan, Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediiba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegay. Toosweyna anigu Toosweyna u dhashay, Toosweynadaasaa u dhashayba anigu reer Toos jamaacada ah, reer jamaacada dadkii aan ka dhashay waay.
Maxaa ka dhacay Toosweyne?
Toosweyne Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Jamaacatu Banaan. $1 oo aan zakaa ama maaliyad ah oo Shabaab aan u qaaday haddii la keeno, hal gabar Soomaaliyada sheegayso haddaaya sheegay hal ii dilo, ma jirto eeda. Maamulada ma ogtahay lasoo marayo, horaa loo koraa mooye, gadaal gadaal looma koro. Nin guddoomiye gobol joogay ama haddana zaka xisaabiyeeda u noqonaya, baroktokoolka maamulkaba ma ahaba aslan, baroktokool nidaam ahaanba diidaya waxaas maba jirtaba.
Maxaa kaaga baxay hadalladan?
Maanta waxaaba jooga bulshadii Soomaaliyeed oo dhexdeedii aan joogay ayaaba jooga oo markhaati ah. Markaan ka soo bilaabo, anigu waa run way degmada Berdaale ayaa ku dhashay. Ilaa xaaliyan haddana la joogo aan la isoo qabanay, weligeedii degmada Berdaale baabuur ma soo gelayso, waa soo gelaysa, weligeedii lama dhihin. Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira bes ah labada qodob: inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta. Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo alaleeyahay.
Waxba kama jiraan. Hal shay Bardaadada aan u dhashay, anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, reer Bardaalaan ah, waa la weydiin karaa oo wax kale ma ku shaqeeyay weligiisaa la dhihin karaa. Diinsoor, Qansax Dheere, weligay anoo safar waaba dhexmaray Qansax Dheere, wax ka soo noqday ku qoran meesha, waxba kama jiraan. Waa la weydiin karaa Diinsoor, Baydhabada la weydiin karaa. Shabeellaha Dhexe ayaa iigu dambeysay 3 sannadood ka hor la iga bedelay. Aadan Yabaal degmada la yidhaahdo ayaa saldhig ii ahayd. Dadkii deganaa waa la weydiin karaa, waana og yihiin anigu waxaan qabanayay iyo zakadu waxay ahayn, waana kala og yihiin, waana garanayaa. Anigu waxaa markhaati ii ah Alla kadib bulshada Soomaaliyeed oo aan dhexdeedii kuwii maamul ahaan u soo maray, kuwii marti ahaan ku joogay.
Lacagaha haddii aadan ka shaqayn jirin, waxaana xogoo lacagta xaggaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, xoolaa laga qaadaa, guri dhisaa laga qaadaa.
Waxaas anigu kuma shaqayn jirin weligay. Hal senti, $1 iska dhaafe, hal senti.
Xogtaas intee ka ogaato waa macnaha dooda?
Oo inta wax la qaadayaa.
Qoraalkan oo akrinaya adaa lagaa qoray markiisa hore. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa.
In wax la qaado, hadda qofkii maxkamadan dhex fadhiya wax ma ka qarsan yihiin oo wixii meesha lagu samaynayo waa u jeedaa, isaguna ma samaynayo. Qof anigu Al-Shabaab waa ka tirsanaa, maamulo ayaa u soo qabtay, laakiin hadda waxba uma ihi. Mar hore ay iga bedeleen, waa ka tegi. Ogaashadaas hore aan ku ogaaday inay shaqaynayaan, haykal muuqdo oo shaqaynaya ahaa, saas unba ku ogaaday mooye, shaqo anigu aan u soo qabtay ama anigu shay aan ku shaqeeyey aslan ma jirto. Maaliyadda haddii lasoo sheego maanta hal gabar oo Soomaaliyeed oo joogta Ba iyo Bakool ama Shabeellaha Dhexe joogta, goboladaas kale anigu marti ahaana ku joogay, haddii maanta reer Galgaduud ama reer Ceelbuur la weydiiyo, Idris oo martida ahaa inta joogay ayaa dowladdu u haysataa inuu hisaabiye zako idin ahaa, waa arrin aad ula yaabayaan. Waa og yihiin, waxay u jeedaan ninka xisaabiyaha gobolka waa dhex jooga, waa u jeedaan ninka zakada u qaabilsan, waa u jeedaan dhexdoodii jooga. Anigu Shabaab hal senti weligayna uma qaadin, mana u xisaabin.
Maamulkaaga hoostiisa waxaa lagu dilay laba qofood ah ku qoran report.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Wax dilid hooshayda ma aha. Waxaa Ilaahay mahadiyi ah, dowladdu maanta nimankaas ma warla, waa og tahay waxay samaynayaan, waa la socotaa oo wixii dhaqaaqa waa la socotaa. Sirdoonka dowladda guud ha la weydiiyo, dowladda dhexe ha la weydiiyo, dowladda Galmudug ha la weydiiyo, maamulada ilaan maamuladan banaanka ay joogaan waa la daawanaya, waa la ogyahay, waa loo jeeda waxay qabanayaan. Haddii Shabaab ka tirsanaantaas hore iyo maamuladaas hore aan soo maray oo arrimahaas bulshada ka shaqaynayay wax aan ahayn la igu soo sheego, maxkamadda horteeda ha liigu bireeyo. Waxba kama jiraan eedahan kale, baan waa.
Waxa maamulka ka dhex qaban jirta waxaa kamid ah reportka la akhrinayo abaabulka ciidanka maleeshiyada abaabuli jirta adiga.
Waa war been ah, waa war aad u been ugu fog waaye. Sideedaba anigu gobolkii aan ka soo jeeday oo aan u dhashay oo la yidhaahdo Baay, laba qofood inta isu keenay weligaygi, laba qofood inta isu keenay dagaal ma gelin. Nin Raxweyn ah aa gobol Hawiye degan Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegin, waxba kama jiraan. Anigu haddii gobol abaabuli karo la igama bedeli lahayn. Sababta la iga bedelaybe in anigu hal senti aan ka qaban karin waay. Waxba kama qaban karo. Laba qofood Hawiye inta isu keeno dagaal ma gelin karo. Kuwa Raxweynba aan ka samaynin dhexdooda. Weligay wax ma abaabulin, waxna isuma keenin. Anigu arrimahaas bulshada xilligii nimankaas u shaqayn jiray, arrimahaas bulshada ka shaqayn jiray. Wax kale weligay uma qaban. Hal doolarna weligay uma xisaabin, mana u qaadin. Hala weydiiyo dadkii aan soo dhexmaray. Deegaana ka soo jeedaa Bardaale la yidhaahdaa. Reer Bardaalihii waa joogaan. Haddii qof lagu markaata furayo oo mogtahay deegaankii kasoo kan hebel waaye, kan hebel waaye, kan hebel waaye, eedaasaa ninkan galay, waa war cad waay. Bardaale anigu qof haniye la'a ma ihi. Bardaale waa run waaye, waxa uu ku sheegayna hadda maba ahee. 12-kii la iga soo bedelay, waa eedda waa maqlay marka waa iska soo darsadee. 12-kii la iga bedelay meesha. Weliba xooga lagala wareegay, bedelaad ma xooga la igala wareegay. Eedda ninkaas sheegay oo tuulooyina gubay oo dadaa dilay uu leeyahay, waxaaba la yaab leh oo yaxyax leh oo lagu qoslaya. Tooswiina anigu Tooswiina u dhashay, Tooswiinadaasaa u dhashayba anigu reer Toos jamaacada ah, reer jamaacada dadkii aan ka dhashay waay.
Maxaa ka dhacay Toosweyne?
Tooswiine Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Jamaacatu Banaan iyo dowladda oo dhinaca dagaala ka dhacay. Anigu hiligayna maba ahayn aslan, anagu Diinsoora joogay hiligaas. Mar hore anigu la iga bedelay oo aan muddo dheer ka maqanahay ayaa meesha dagaal ka dhacay.
Bacdamaa deegaankaaga ahayd waa ka warhaysa maho waxa ka socda meesha, maadaama deegaankaaga
Dagaal inuu meesha ka jiray dowladdu iyo jamaacada dhanaca iyo Shabaab inuu dagaal meesha ka jiray waa maqlay, waa ka warhaynay. Deegaankayga dadkayga degan waa la danganayay inuu wax la gaarsiiyo ama dhib gaaro, waa la danganayay. Laakiin wax anigu ku lug lahaa ama u joogay maba ahayn. Degmadan anigu guddoomiye uma ahaynba. Mar hore mar la iga bedelay oo zaman kale muddo dheer ka soo wareegatay ahayd. Marka ninkaas eedda sheegayo
Dagaalka marka yaa sheekha la sheegaya waa ku dhintay leeyahay iyo meesha.
Maba jirtaba. Ninka uu sheegaya horta ma garanayo. Nin la gubay sheegaya, gubna dabna ma ogtahay, Alla unbaa wax ku cadaaba. Anigu dad inaad dilo iska dhaafee, digaagna weligayga ma garin.
Marka dagaalahaas markay dhacayeen adiga ma
Maba Diinsoora joogay anigu, Diinsoora joogay. Diinsoor iyo Bardaalena masaafada isu jiraan waa ogtihiin, 120 kilomitir ay isu jiraan. Anugu shughulna kama lahayn, mana u dhoweyn, falna kama lahayn, kamana qiib qaadanan. Dadkayga degnaa waa la danganayay. Murugdaas dadka deegaanka jooga ku duldhacaysay ay igu dhacaysay.
Arrinta xisaabiyaha guud iyo lacag uu aruurihayay iyo waa soo laalaabatay, dhowr qofaa sheegto kala duwan. Intee kaaga timid arrintaas is leedahay?
Ma dareemi karo koley meesha ka timid, ma dareemi karo.
Hadda soo bixistaada waxaa safarkaaga doodiisa waxaa ka mid waxaa laga dhigi rabay mas-uul.
Horta wixii qeyb ah, cilmul qeyb ah, culmaa tihiin, waa og tihiin, Alla unbaa og. Waxaas waxba kama jiraan. Anagu nin xil kale ii waday ma jirto. Nimankaas waa isku dhacsaneen, waa soo kala tegnay, waa i fasaxeen. Waad og tihiin nin bilmunaasaba, cafwan, nin guddoomiye gobol ahaa. Hadda waxyaabaha eedaha lagu soo jeedaynayo oo guddoomiyihina sheegay waa soo noqnoqotay dhahayo. Nin guddoomiye gobol ahaa ayaa waxaa la leeyahay lagu eedaynaya, haddana xisaabiye zakawaad uu ahaa, nin madaxweyne waddan soo maray, haddana waahda nadaafadda xaafad hebeleya guddoomiye u yahay la dhahayo oo kale. Waa maamulka maamulada ma ogtahay lasoo marayo, horaa loo koraa mooye, gadaal gadaal looma koro. Nin guddoomiye gobol joogay ama haddana zaka xisaabiyeeda u noqonaya, baroktokoolka maamulkaba ma ahaba aslan, baroktokool nidaam ahaanba diidaya, waxaas maba jirtaba. Marka eedaas oo magaala u qaadayay $1 oo aan zaka ama maaliyad ah oo Shabaab aan u qaaday haddii la keeno, hal gabar Soomaaliyada sheegayso haddaaya sheegay hal ii dilo, ma jirto eedaas.